Iyo Xaakim, ninka la yiraahdo Albanina waa uu tasxiixiyey. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayakunu fi ummatii ikhtilaafun wa furqa. Ummadayda waxaa soo kala dhexgeli doona iskhilaaf iyo kala burbur. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Koox ka mid ah hadal fiican ayay akrin doonaano, codkaro iyo afminshaaro ayay noqon doonaan. Wa yusii'uuna alficla, ficilkoodana wuu xumaan doonaa. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, qur'aankana way akrini doonaan, kalxamahoodana ma dhaafi doono. Yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiyati, diinta waxay uga baxayaan sida leebka uu qaansada uga baxo. Laa yarjicuuna xataa yartada calaa fuuqihi, kumana soo noqon doonaan diinta ilaa leebka uu qaansadiisa kusoo noqdo. Hum sharu lkhalqi, wax Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan weeye, iyo walkhaliiqati, addoomaha Ilaahay qolada ugu shar badan weeye. Tuubaa liman qatalahum, geedkii jannada wuxuu usugnaaday liman qatalahum, nimankaasi ninkii dilo, iyo waqataluuhu, liman qataluuhu, geedkii jannada isna wuxuu usugnaaday ninkii ay nimankaasi dilaan. Yadcuuna waxay ugu yeerahayaan dadka ilaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ayay dadka ugu yeerahayaan. Walaysuu minhu fii shayin, wax shaqo ah iyo wax xiriira oo ay kitaabka kuleeyihiinna ma ay jirto. Man qaatalahum, ninkii nimankaa la dagaalama, kaana wuxuu ahaaday awlaa billaahi minhum, mid Ilaahay uga dhow iyaga oo uga owlasan. Ninka la dagaalamo ayaa Ilaahay uga dhow. Xadiiskan haddaan waxoogoo tadabura ku samayno, nabiga wuxuu inoo muujiyey calayhi salaatu wasalaam nimankan inay wakti horta firqo iyo khilaaf badan uu jiro ay kusoo toosi doonaan. Waxaa intaas sii dheer inay yihiin niman afminshaara oo codkar ah oo gabay iyo sidaad aan ku aragnayn oga baranay inay niman codkar ah oo afminshaare ay yihiin, laakiin ficilkoodu uu aad qabiix u yahay, aadna u xun yahay. Waad aragteen siday u hadlaan iyo siday u dhaqmaan inay kaaf iyo kala dheeri yihiin. Markii ay hadlayaan qur'aan aayado fara badan iyo axaadiis fara badan ayay ku durduriyaan, laakiin afcaashooda afcaal qof islaama iyo qof mu'mina iyo qof hataa bani aadana ka suurta gasha ma aho, sida duwaaga oo kale ayay u dhaqmaan. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kilaabu naari, eeyadii naartuu ku tilmaamay. Marka dhaqankoodu dhaqan dugaaga ama eyga lamid ah ayay leeyihiin, laakiin ereygoodu waa fiican yahay oo niman waxay ahayday codkar ah oo qur-aan akhris badan, diintana si fudud oga baxa. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, addoomaha Ilaahay wuxuu Ilaahay abuuray nimanka ugu shar badan weeye. Duuba liman qatalahum, muhiimadu halkan weeye xadiiskan aan uga dan leeyahay. Nimankaa ninkii dilo wuu ku janno tegahayaa, wuxuuna helayaa geedkii jannada ee duuba uu nabiga ku magacaabay. Waxaa kaloo isna jannada gelaya ninkay nimankaasi dilaan. Marka dadka ay laynahayaan oo ay maalin walba sidii maaragtay dugaagii ama xoolihii uga gowracayaan, xadiiska ayaa sheegaya inay yihiin dad ahlu janno ah oo ku janno tegaya oo shuhada ah. Dad qofka iyaga dila oo ma la dagaalamana uu banaano keliya ayna u banaanayne ay tahay arrin lagu janno tegahayo dilkooda. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa yadcuuna ilaa kitaab illaahi, kitaabkii Ilaahay ayay dadka ugu yeerayaan. Shareecada islaamka ha lagu dhaqmo, kitaabka Ilaahay hala isku xukumo. Waa waxay u noqotay halqabsi kuwa hadda Soomaaliya jooga oo dee habeenay maalin baan ka maqalnaa. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaysuu minhu fi shayin, kitaabka wax shuqul ah iyo wax shaqo ay ku leeyihiin midna ma ay jirto. Macnaha waa siduu Sayidina Cali bin Abi Taalib sheegay, waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelimad xaq ah oo laakiin baatil ay uga gol leeyihiin. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay shaqana kuma laha, aqoonna uma laha. Man qaatalahum, ninkii nimankaa la dagaalama, kaana awlaa billahi minhum, wuxuu ahaanayaa mid Ilaahay iyagoo uga dhow ee ma noqonayo ashahaada la dirir sida ay iyaga hadda ku shabadeeyeen dadka muslimiinta ah ee khilaafkooda iyo caqiidadooda xun kasoo horjeeda. Marka xadiiskani wuxuu inoo muujinayaa nimankaas Inayna ku gebani karin kitaab Ilaahay iyo diintoona oo lala dagaalami karo, aanan lagu gaaloobeynin ama ashaadala dirna aan lagu noqonaynin dagaalkooda. Waa maxay ahayday xujooyin iyo cudurdaare ay iyagu ku gaga badaan ereyadaas, laakiin waa inaan loo aabiyeelin oo lala dagaalamo. Man qaatalahum, qofka la dagaalamo ayaa Ilaahay uga dhow kana xiga iyaga Ilaahay, sida uu xadiiskan sheegahayo. Waxaana xadiiska isaga ah tasxiixiyey Albani oo sheekhoodii ay qadarin jireen ah. Xadiiska intaa waxaa sii dheer, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kusii tilmaamay in macnaha waxaa la weydiiyey asxaabta qaar kamid ah, waxay weydiiyeen maxaa lagu garanayaa nimankaa markay soo baxaan? Wuxuu u jawaabay altaxliiqu, xiirashada timaha ay xiiranayaan. Xadiidka 12aad waxaa wariyey Bukhaari, Muslim iyo Ibnu Maajah, waxayna ka wariyeen Abu Saciid Alkhudri. Waxaa kaloo isna saxiixiyey ninka la yiraahdo Sheekh Naasirudiin Alalbani oo Saxiix Uljaamic ku tasxiixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku yidhi: yakhruju fiikum, dhexdiina waxaa kasoo bixi doona qowmun, koox ama qolo, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, salaadiina aada xaqiraysaan markaad tooda garab dhigtaan, wa siyaamakum maca siyaamihim, soonkiinana aada xaqiraysaan markaad kooda barbar dhigtaan, wa camalakum maca camalihim, camalkiinana aada xaqiraysaan markaad kooda barbar dhigtaan. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur-aankana way akrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamahoodana kama sii degi doono oo qalbigoodu gaari mahayo. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, diintu waxay uga baxayaan sida leebka uu qaansado uga baxo. Wuxuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi diinta sidaas ayay uga baxayaan fudud. Xadiiska 13aad, bal intaanan u gudbin ka 12aad haddaan ku yar istaagno, xadiiski way isu wada eg tahay. Nimanka waxay ku wada tilmaamaysaa cibaado fara badan, soom fara badan, salaad fara badan, qiraa'o fara badan oo muslimiinta kale ay dheer yihiin, oo qof walba uu isxaqirayo, dhahayo alla ilahe qoladan iyaaba kaa iimaan badan oo kaa islaamsan, haddana waxoodu uu yahay habaa'an manfuuran, wax aan qiimo lahayn oo hal bacaad lagu lisaya. Xadiiska 13aad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yakhruju fiikum, waxaa idinka soo dhex bixi doona qowmun yatacabaduuna, qolo cibaado badan, wayatadayanuuna, oo diin badan, xataa yucjibuukum, ilaa ay idin cajab geliyaan oo la yaabtaan dhaha war nimanku cibaada banaa, wa tucjibuhum anfusuhum, iyagana naftooda ay cajabgeliso ay yidhahdeen maasha Allah, wax naga fiican maba jiro, annagaa ugu cibaado badan dadka, annagaana ugu islaamsan, maasha Allah, iyagu iskeliyaan. Yamruquuna min addiini, diinta waxay uga baxayaan kamaa yamruqu sahmu min alramiyati, sida uu leebka uga baxo qaansada oo kale. Xadiiskan wuxuu inoo muujinayaa nimankani cibaadadooda iyo diintoodu inay fara badan tahay, ilaa aan la yaabno oon idhaahno maasha Allah, nimanku cibaado badana, iyagana ay iscajabin doonaan ay oran doonaan dadkaba annagaa ugu fiican, laakiin nasiib daro ay diinta si fudud uga baxayaan. Xadiidkan isna waxaa saxiixiyey Albani, sida aan hore usoo sheegnay dhammaan axaadiista. Xadiiska 14aad Cali bin Abi Daalib baa laga wariyey, waxaana ka wariyey Bazaar. Wuxuu yihi Cali: umirtu biqitaali lmaariqiina, waxaa lay amray kuwa diinta ka baxo inaan la dagaalamo. Wa haa-ulaa'i, kuwanina almaariquuna, waa kuwii diinta ka siibtay ama ka baxay. Xadiiskani wuxuu inoo muujinayaa nimankani inay diinta.